Ahayn. Waxaa laga casumay Aqalka Cad ee Ireland, madaxweynaha iyo xaaskiisa ayaana casuntay. Sawirkan halkan kaaga muuqdo waa madaxweynaha wiilka uu dhalay, asaga ayaana sawir ka dalbaday.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Nadaa halkan kaaga muuqato Najma Nashaad waxa ay samaysay ma maqashay? Haddii aan kula wadaago, madaxa ayaa gacmaha saaraysaa, fadhigaada ayaad ka kacaysaa oo bartaa taagantaha ayaa badboodaysaa. Najma Nashaad caawa waxay soo hoyeysay guul aanaba innaba aana caadi ahayn. Waxaa laga casumay Aqalka Cad ee Ireland, madaxweynaha iyo xaaskiisa ayaana casuntay. Sawirkan halkan kaaga muuqdo waa madaxweynaha wiilka uu dhalay, asaga ayaana sawir ka dalbaday, waana qofkii ugu horreeyey ee macnaha ajanabi ah ee gurigaas ka heeso ama meeshaas lagu casumo. Abid horay taariikhda uma aysan dhicin. Waa qofkii ugu horreeyey meeshaas imaada. Najma Nashaad ayay noqotay. Waa gabar Soomaali ah, wax lagu faana miyaysan ahayn? Fanaannimadeeda macnaha heer macnaha waxay ka gaartay in madaxweynaha Ireland, hadda dad ayaa qaxooti ahaan iskugu soo dhiibo waddankaas, ayaa nabadgelyo ka dalbado, inuu macnaha dalbado warqad dheer oo cad oo saxiixiisa ku yaalo, uu leeyahay: "Najmo, ina adeere macaanay, noo imow," uu leeyahay, oo bartaan kaala nooga hees, wixii qarashaadana ka wada hadalno. Sawirada lacag ayay ahaayeen. Madaxweynaha wiilkiisa sawirkaas Nashaad uu la galay lacaga ayaa laga qaaday. Najma Nashaad, maasha Allah, tabaaraka Allah, fanaannimada heer ugu sarreeya ayaad ka maraysaa. Horey u soco, guushaada waa guusheenna. Maantoo kaleeto waa laiskula daartaa, wallahi laiska yeelaya, waa Somaliland iyo waxaas waa laiskula daartaa maantoo kaleeto. Waa idin salaamaya, peace, bye bye.
Alla Naag Soomaaliyeeday, maxaa ummad halaagtay? Hooyo strong waaye, hooyo strong. Aniga hooyo strong horta way iga haray ereygaas. Hooyo strong wayba iga haraysaaba iyo gaala cadow ku
Ma bixisa bismiya oragaas ma joojisa.
Ereygaas hooyo ha strong women iyo gaalaha cadow igu ah.
Iyo dumarnimo ha la iskugu danaaniyo.
Iyo Dumarnimo ha.
Been ha la isugu sheego. Been ha la isku
Dumarnimo. Naagaha dumarland isugu hiiliyo waa naagaha keliya ee waxaan ku dhaha bilaa caqliga ah ee caqligooda hooseeyo. Dumarnimo, ereyga dumarnimada ma taqaanin, ereyga dumarnimaday qalad ka fahmeen. Naaga ayaga dhan wada waxaan ku iri wada.
Haddaa maqashid ciyaal suuqnimaha la iskugu danaaniyo waa.
Ciyaala Suuqnimo waaye, naagta hala gala waa.
Wallahi naarta hala galo.
Waa Fiiri, fiiri eedaab, fiiri qofka markuu meel naagaha dhan abbaa wada waalanayo, goboladay ka wada yimideen. Wallaahi bila waa reekoraadka naagta Shalaambooday ka timid kulli waxa waala. Fiiri, naag ka imaaday magaalo ka imaaday oo reer fiican soo koriyeen, mana waalato, meelahana iska dhaqdhaqlayso, ismana nacdo. Naagahan waa naaga isnacay.
Haddana Fartuuney, wax yaraanta kugu soo dhacay 40 years maku daba soconaa adoo Yurub?
Ma ku daba soconaa? Maxay tahay?
I don't understand that.
Ha, waa been abbaa. Naagaha narcissistic-ga ah ayaa been sheega. Waxay rabaan narcissisticnimadooda. Fiiri, adduunka dhib aan la soo marin ma jirto. Waxba forget dhibkaa adiga soo martay, ilmahaada ha ku dhibin, ha ku affect garaynin dhibkaan. Adi meeshaan Yuruba imaaday.
Annaga dhib ma soo marin annakoo yaryar.
Anagoo yaraa dhib soo marnay.
Mala soo gaajoonin, qofaan soo gaajoonin baa nagu jiro.
Wallaahi waxaan magaceediyey Qax intaan qaxnay.
Qofaan soo rafaadin baa nagu jiro. Qofaan qof hortiisa lagu dilin baa nagu jiro.
Fiiriya, intaa Boondheere intuu dagaal ka dhacay aa qaxnay, waxaa tagnay meel Buulomaree la dhaho. Anagoo ilmaha ka waran, hooyaday 3 habeen cunto ma aysan cunin, gaajo. Markaas shuban nagu dhacay. Haddaana ka waran, saasaa nagu dhacay. Ani naag waxaa la yaaba intay Yurub imaada, hadda ka hor saanaa laygu sameeyey, hadda ka hor kanaa laygu sameeyey, hadda ka hor kanaa, hadda ka hor naa maxay kaa qaban karaa wixii kugu dhacay? Forget. Wadana cad waxaa joogtaa horumar leh, wax baro, wax samayso, wax qabso, hore u soco. Ilmahaada wixii adig kugu dhacay shaqo kumala, afoodkooda ma aha. Wixii waalidkaa ay kugu sameeyeen, wax maxaa adiga hooyada waxay kugu samaysa ka qaban karta? Aniga da hooyada gacane midiga ges, gacane midiga gelisa ma jecleen male.
Dhibka waxa keena kuu sheegaa, Fartuunay.
Aniga Fartuuna galaasaa laygu dhuftay, galaasaa laygu soo tuuray nay madaxa gees.
Adi hooyadaa waxay kaa samaysay maxaa inta ola imaanay?
Waxaas easy baa.
Taas caasi waalidnimo ay dhegeyso. Fortuna, midaa kuu sheegaya, dhegeyso. Marka aad dad jaahil saaxiib la noqotid, ayar jaahilka noqona, moog tahay. Gabdhahan fursadda Ilaahay u siiyey oo Yurub ay ku tageen kamay faa'iideysan. Kullama aadin, dad wanaagsan deris lama noqonin. Waxay saaxiib la noqdeen mid ayada kasoo horreysay oo sideedoo kale u waalan.
Naagtaan iyo Huda Amuun, aniga naagta hadday gala hataa uma naxaay.
Marka dadka haleynayo waa dadka kasoo horreeya, abaayo, ninba levelkiisa raadsadaa.
Yaa Haleeye, aniga fiiri abaayo, 16 sanaan jira ani markaa imaanaya.
Ee adaan qof xun saaxiib la noqonin.
No, xumaan ma aha abaay. Fiiri, waxaa la rabaa caqligaaga, fiiri caqliga Ilaahay ku siiyey, fiiri. Naagaha naaga fiiri.
Adiga iskuul ma aadin oo markii lagu geeyey.
Naagaha abaay, fiiri, Sacuudi, naag Sacuudi kasoo shaqeysa 15 sano Soomaaliya Sacuudi looma dirsan jiro. Sacuudi naag 20 iyo above jirtaa loo diraa. Horta mogtiin annaga Juba Airways agteeda habarinteeda deganaan jirta, baar waxay ku taalaa Idaala Airways. Naagaha 22da, 23da jira horta baxaan, mogtahay? Naagtaa naag Soomaaliya lagu soo qabo waayo. Sacuudiya tagtay, kasoo shaqaysay iskeeday, waxaa ku dhaha West ilaa iyo East Africa ilaa North Africa soo martay. Maxaa qaylada ka keenaya? Agagagaga nin maalinkay ninka xunoo saqajaan, nin fiiri, nin buuran oo Kurdi ah oo minority ah oo qashin ah oo khaniis ay ku sheegta, fiiri, futada farka geliya tirnimanoo jecelya. Heer waxay keensatay gay oo guriga dhex keensatay, khaniis guri dhex keenso, ilmahaada dhex keen, haftada farkaga geli ninka marka.
Maxay tiri mataqaanaa? Nin Iiraani miyaa mase Turki ee biitsow ii keenayo tirkawaanku isaaraa biitsada markuu keeno.
Haye.
Waxaas wax fiican miya?
Haye, bal fiiri.
Qof walba wasaqnimadiisii oo meesha ku hayay unbuu Yurub iyo America la yimid. Qofkii oo fiicnaay Kuma halaabo.
Mid xunoo ma aragtay?
Fartuun yaa lagu sirin.
Mid xunoo Jarmalka joogto, fool xumo badan oo saruure ma aragto? Alla, taas waxay koobiyeysaa, ma ogtahay, iska dhigtaa gabadha la yidhaha Muxuba Fabiles, Muxuba Fabiles.
Ah, Muxuba Fabulous.
Nin lacag lahaa dhalay oo wax bartay.
Khatar waa naagtaas.
Nin lacag lahaa waagi nabadii, naag wax soo baratay waa Fabiles. Naag magaalo ku dhalatay oo ilaa familkeeda designkaas u samaysay, naagtaasay koobi gar. Horta naagaha reer goboleedka maxay dadka u koobiyeeyaan? Koobi sideeda camale iska dhige, sideeda camale. Markaasay mid xuna waxay soo xareysatay Rumaaniyaan ah. Adduunka Rumaaniyaan horta naag walaalayaalo meelaha sare maa wax ka bilowdaan? Rumaaniyaan, Kurdi.
Haa, Yurubta gaajada, Afrikaan gaajo ah.
Maxay tahay meelaha hoose? Anigu wallaahi oo bila oo tala ilaa hadda nin Britisha waa la nin Britisha ama nin Germania, naag xuno minority ma rabiyo. Maxaa Rumaaniyaankan iyo
Abaayo, nafteedaysa qiimeynin, ayada qiimisa lama laha, no, waa deersi. War naagahan, war waxay tan horta wejigeeda naga qari yeeba ku daalininba, because mar alaala markaa meesheeda ana horta waaba tuuraaba haartiga oo dilaacsana usii taabtaa markaa arka kelibyadeeda xataa, because waxay ka sheekeynaya
Walaalay, dadaaba difaacayoba oo yaab leh oo gabadhaan been ha ka sheeginaa lagu leeyahay.
Fiiri, waa naagii dhahayay waxaa Amazonka waxaa lagu gadaa bahal noocaane. War wallahi bilaa naagaha xataa bahalay ku waasheen. Waaba naaga aniga Labooday maya baay, wallahi naagta waa kula laboodaa.
Wallahi Fartuun Fartuun America run sheeg, ceeb sheeg. Sax, runtaa sheegta abaay, 100% anaa kula fiirsaday oo waxa dhan kula og Ilaahay inaan ka baqnaa.
Isku roone abaay, horta fiiri, annaga Ilaahaana abuurta, mogtahay? Dad Ilaahay abuurtaa annaga Islaam ah. Islaamnimadaada haddaa ka tagtid, gaalkiina aadan teginin, Ilaahay garabkaada ka baxa. Ilaahay haddaadan ka baqininin, wax xun balaayo dhana kuu imaanayso.
Aad iyo aad.
Markuu aanu qofa Ilaahay ka baqayn, markuu dhib ku dhaco kama noqo, because Alla usoo noqo, Ilaahay ku abuurta usoo laabo. Waxaa samaynaysid oo khaladka ah ka dhex bax, Ilaahay bari. Laakiin maanta dhan haddaa futo iyo daba ka sheekaysid, horta gabadhaha ma ogaanay wallahi jiniyi waxay qabtaa malayna waxyaabahaas, maybe jiniyi noocaasaa ku jiro, I don't know.
Fartuunay, dhegeysa baa.
Baahi baahi kama sheekayso, wax kale kama sheekayso, bahalkaasa ka sheekaysaa.
Dhegeyso, cudurka dhinacaasa kaga dhacay, dhegeyso.
Haa, cudurkaasa haayo miskiinta, Ilaahay u gargaaro.
Hal midaa kuu sheega abaayo, bini aadamka ma aragtay, shanta farood ma simano. Baa'ada aa kusoo kortay ku xiran tahay, ma fahantay? Haddaa meel akhlaaq xun kusoo kortay, cid aa weji ka leedahay ma jirto. Akhlaaq xumada la ku weynaanay kuna dhimanaysaa. Dadkan hadda aan ka sheekeynayno oo gabadhan usoo koraayo iyo ayadaba nolol fiican maysa soo arkin, because waalid iyo walaal ee ka xishooda may soo arkin.
Si la sheegaa gabdho qadaamo kasoo ahay.
Leyla, soo dhawaa baa.
Ma fahantay? Laakiin ayadii oo waaleed ah waxaa usii imaadaan kuwo kaloo waalan. Soo marka waxay aaminsan yihiin meeshaan isbitaal waayo, qof walba wuxuu aaminsan yahay inuu ku nafiso, hataa ma isdhahayaan dadaa idin daawanayo.
Farxiyo, Abaa ana wadankan keligeeyaa imaaday, hooyo aabihi ma joogo, ma fahamtay? Laakiin waxaan ku sheegaa mataqaan noo dhegeyso Anoo yariisaa imaaday, wax qofkaa rabaa raaci karay.
Aba adidee qof waxaa tahay dee marka hore akhlaaq lagu soo koriyey.
Wallaahi fanaaniinta oo saas isku dhex ordaya wadanka, weliba meel kasta habeeni maalin baadhi iyo tubaadhi ay tahay. Ilaahay horta alxamdulilah, Ilaahay i hadeeyey, aan ku mahadinayaa isagaa mahadda iskale oo sharkii shaydaanka iga qabtay, ma fahantay?
Alxamdulilah, hayada Ilaahay waa waa qoran tahay.
Laakiin sometimes aba markaa bad choice samaysatid, hooyada aabaha shaqo kuma lahan kuu taalo.
No, abay, laakiin sometimes bad ka haddaan leedahay parent haddaan leedahay, walaal, waa dhibkuu ku saameynaya. Gabadha sida la sheegaya ani ma aqaano, laakiin waxaa la hooyadii saa isoo naaga badan hooyadood ka cabaadaan waa arkay ani.
Abaayo, horta waan ii salaamay, laakiin Muna faamiligeeda xilqaad ma lahan yaahe. Faamiligeeda ayadoo ka sheeganayso hooyadeed waxaan iska dhaafay dheheenaa la dhaha, cid culume ahaa dhashaa la yiri, ma fahanti?
Okay.
Haa, marka waxaa la yidhi xilqaad malacaas waalidiin waay. Markiina idoo ka sheekeen hooyaday lacag la igu rabtaa, hooyadaa maxay kugu rabaysaa haddii ku tiri waxaan jooji aada joojinaynin? Hooyadaa maba kula
Mee waa isku camiraan VAB abay, naagaha oo caasi waalideenka dhan waa isku camiraan, moogtahay?
Haa, ima rabtay dhahday, $100-kaas biilkaas haddaan u diro way qaadanayaan, waa helo xataa ima dhahaysay dhahday, idoo ka sheekaynaysaa maqla.
Ani weligay ma dhegeysto sidoo lasoo jarjaraa, laakiin haddaa ka naxay because noloshaan ay ku jirto hooyana ay
Hee, maanta maxaa ku sheekaysa? Iga dabageeya bal.
Maanta maxaa dhacay? Waan yaabanahay, maxaa sidan gabadhan ka dhiga? Waa waali kale.
Gaar saaka.
Alxamdulilah baay, seete?
Siistay poosana.
Horta ma ogtihiin
Waa kuu fiican abaay, aniga waan iga maqnaay labadan beri.
Gabdhaha maaragtay Ilaahay ku gafaan oo wax Ilaahay ka dheeriya ha sameeyaan badanaa, yacni way soo hoobtaan ayagoo jinni u ego foolxumo badan ay soo daataan.
soo gash Hasaanba soo gal.
Ani waaba arkabo.
Horta waa run oo qofka markuu Alle ku xirnayn dhibaato badanaa la kulmayso.
Haa, markay gabadhan Gabadhan markay soo gelaysa gabar qurux
Corona ku jirta qolka, waa yaabanahay.
Sii sheekeystayaa, wax yara indha
badan.
Soo noqonayo marka haddaysan fiiri, haddaysan bixin markay imaadeen aysan
gaduudsanaya.
Shamhaade gabadhan adaa haddaay ka sheekeynaysa
dhakhtar u tegin.
Mental illness wuu jiraa, Shamhaadey, mental illness abay wuu jiraa.
Sugaa dhamayste Suga baa dhamayste, waa idin baryaa. Fiiri
Hal su'aal ku weydiinaa
Wuu jiraa mental
qofka Hee.
Shamhaad. Haddaay adi ma lahayd gabadhan problem rabaaniya haysto?
Gabadhan, haa, gabadhan problem oo rabaani ah haysto.
Bas Abaa kuu sheega, qofka lagu maskiin waa moogtahay dhibaata haysato.
Haye, gabadhan miskiin waa, ani waaba idi iri, ani gabadhan waa ka naxaa. Gabadhan abaayo fiiri oo aniga no Aniga aniga Farxiyo, Farxiyo, aniga gabadhan abaayo haboon soo dhow, aniga gabadhan qolkeeda waa jeclahay inaad dhegeysto waa jeclahay.
Ani aqoon muuli laakiin waa iska hadashaa, waxay rabtaa sheegtaa. Caafimaad ma haysato. Uma tag laakiin waa soo jarjara aragtaa.
Fiiri, wallaahi been ma idiin sheegaa, gabadhaas markay soo furto qolka lama tago, hoosaa u fadhiistaa. Dadka xataa markay ka dhex galaan xataa ma jecel, waxaan ayaa naagahan iga dejiyay, keligeed ha hadashay. Wallaahi gabadhaas calaasha horta baari waay.
Calooshay ka hadashaa.
Hooyadeed fiiri, hooyadeed waxay ku leedahay, hooyadeed saas ay tahay, saas maalin way oyso, waxay tiri hooyadeed se i gashay, se ii gashay dhahda, istiila dhahda, lacagaa u diraaya tiri, because waalidnimada, xaqa waalidnimo aniga aan guda, laakiin aniga tayaday tiri Ilaahay aniga anoo kale xaq suuraya, laakiin aniga tiri tayada waa kasoo baxaa, ma fahmi? Calaashaan inay madaxa laga tumay gaajo lagu dilay heera xataa fiiri, heera xataa la siiyey.
Ma iimaanay leedahay.
Fiiri, war waxay tiri baasto quruntay oo waxay tiri markaasaa gacanta u gelisay tiri dhareerayso. Soomaaliyana waxay tiri kuleel waay, meesha ka imaatayna maxay ahayd? Shalambood ay tiri, beeraley, gabadhan beeraley ahaan jireen, beertay soo faagi jirtay.
Dadka cadaadka waa miya?
Fiiri, no, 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 Abgaal waa gabadha. Marka beeraley ahayd. Marka gabadhan abaayo, wallaahi aniga Muno waa ka naxaa wallaahi. Hooyo waxa way horta fiiri, way dadaalaysaa ayadoo dhaawac badan soo maray, kufsi soo martay, keligeed isa soo bixisay, soo shaqaysatay, xoogeeda maasha ayadoo yar. Waxay tiri maalinkan 5 sano jiray tiri xamaalka loogu bilaaba ilaa hadda aan ku jiraaya tiri. Labadeeda cunugna wallaahi been ma idin sheega, adduunka ugu jeceshahay, waxay fiirsatay keliya labadaas waa wallaahi. Laakiin ayaan dhexdaasa Fiiri, fiir, ayaan dhexdaasa way baxday, dhakhtarey aaday, maxaa la dhahaa, daaweynay qaadan, way noo sheegtay, waxay tiri ilmahayga waa liga haayaa, daaweynaa qaataayay tiri, daawaa liisiiyaa ilmahaygana, waxay tiri waa liga haayaa tiri, ee dumarow isdaaweeya, ma fahamte?
Ciis kale ma haysato.
Marka ani gabadhan ee gabdhaha Jarmalka joogo, dadkan soo tahriibay, dadkan mindiyaha wato, dadkan daroogada isticmaala, walaalayaalo ha la yaabina, because diyaarad ma soo raacin. Dadkan rafaaday soo arkeen. Dadkan waxay arkeen dadkan waxay arkeen hilib la cunayo, qof meydo.
Jid badanaa ku noqotaa Iyo qof hortooda xabad lagu dhufanayo.
Midkiisa la cunaayo, kaadi la cabaayo, ee rafaad adduun iyo qof hortooda lagu dilaayo iyo qof hortooda lagu kufsanaayo. Kulligoodna kufsi way soo wada mareen, nin iyo naagba. Marka abaay, waxaan madaxa ku socdaa arkaysiin, hala yaabina, dad soo mara waaye, markana trauma kusoo dhacda waaye.
Waana ognahay taas waa anaa dhahay Dhahaba takhtar may tagaanaan dhahay ay isdaaweeyaan, because dadkan dhibaato rabaaniya haysata, dhibaato haddana waa uga sii daraa kuwa waana usoo koro.
Laakiin wallaahi muno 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 fiiri, waa naagta fiiri tiri riyadeedu waxay aheeday tiri naagaha, waxay tiri Sacuudiga degan naag walba shaqaysa riyada waxaa waaye tiri koomba caana niidoo dahaba inaa meel dhigtid. Koombadii tiri waa ka rumeeyey tiri, koombadii caanaha niidooga waa dhigtay, maamaa u dhiibtay tiri. Maamadaasaa waxay tiri intay iisoo gadda iisoo diri jirtay, jidkay kusoo martay, horumaray ku gaartay, hooyadeeda ka caawisay, familkeeda ka caawisay, aabaheeda ka caawisay. Naagta xooggeeda soo maasha abaaya naagtan.
Waxaa ku dhacay dhibaato rabaaniya ku dhacay wax family problem.
Bismillaahi guri dhibaato abaaya Guryihii fiiri fiiri, guryihii ay ka shaqaynaysay nimankii iska lahaa aa kufsaday. Xataa gabadhan waa la kufsaday, kufsiga soo martay, rafaaday martay. Walaa hadday idinkaga sheekayso, walaahi inaydaan falanqayn lahayn gabadhan. Walaahi I feel sorry, walaahi gabadhaas Ilaahay ha u boogadhayo.
Aqoon muuli laakiin waa ka naxay hadda arkale, ani aqoon kale muulahi, laakiin dadka Jarmalka jooga 10% afiyo.
Hadli karnaa. Salaamu calaykum, seetiin?
Fartuun, wacalaykum salaam, soo dhawaada iyo habboon, soo dhawaa baay.
Wax ma ku darsanaa mise waa abaar
Ku soco, ku soco, jiid jiid.
Hadal hadal.
Jiid.
Adi gabartaa Muno la dhahayo horta qabiilkeeda ma oga, Xawaadle miya, Abgaal miya, waxdaas waa maleyna.
Abgaal waaye.
Miya? Gabadhaa 2-3 sano ka hor arkay, aba ka badanta maleyna, 3 sano, 4 sano miya, ma ogi, oo TikTok ku arkay. Kow TikTok markay soo gelaysa gabadha akhlaaq xumay kusoo gashay, run marartaa qofka been in loo sheego anuu nacba oo la dhaho waxa naag qurxoona ahayd, way qurux badneed, saan ma ahayn. Hadda waaba naxsanaya sawirkan, acuudu bilaahi.
Alla say u qurux badneed maaragta waagaas.
Filter. Naag qurxoona ahayd, ayaa suuqnimay ku hadli jirta, nine nine nine, ma oga, ma jinin ninay qabtaa maleyna, I don't know. Waxay ku hadli jirtay nin le bas, aniga ninaa rabaa, alla nin la'aan seexa kari, madaxaa xanuuna haddaan nin la'aan seexdo, intaasay dhihi jirtay. Ilmihi yararna waa ag joogjoogi jireen oo yarariisu ka ag orordi jireen, kaamarada qaqaba jirtay. Markay waxaad ka sheekaysto oo foolxumada ah, wallaahi wiil hadda kore oo qaraabanaya Nairobi intuu soo guri anuu inuu wiilkaas inuu igu sheega umaleyna xaadla gabadha ma aqaan. Markaasuu yiri yaa ka qabs Haa, gabadha ayaa suuqa ka qabtuu yiri, bunadaasaaba nacay.
Maama Abgaal waa isla waaye gabadhan.
Marka waxaa lagu tuuri jiray, isaga wuxuu kasoo arkay Facebooka. Facebooka nimanku tuuri jireen, mafahamte? Warkeeda iyo waxay ku hadlaysay qaabdaradeeda. Gabadhan abaayo nin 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 say u dhahaysay, nin kasta soo xaraysatay, shaydaan cad iyo shaydaan madowba soo xaraysatay, ilmihii way ku dul waalatay wixii dhan. Dhegahaygan ku maqlay xan igu macnaha ma dhahay, qofa ii sheegay iyadoo la saaran naagta, maxaa la Queen Qaawan, ay dhehayso saa u sameeya waxaa samaysid. Markaasay tiri anaa ku hagaaye oo ku horta soo hagaaji camal. Waxay rabtay sida Queen Qaawan inay noqoto. Ma fahmaysaa? Wallahi inaana been ka sheegin, Fortune.
Waa la saarnay.
Marka abaay, marka akhlaaq xumo iyo iimaan darro kugu dhacdo, dee Ilaahay garabkaada uu ka baxaya, saana waa kugu dhacaysaa. Gabartan I don't know waxaa qabto, sideeda kale gabar okay ah waaye, laakiin dhankan oo la dhahayo nin nin, I don't know waxa kaga dhacay.
Ninimo waa ku dhacay.
Nin ninaa ku dhacay. Anigu cas ah indhahaas cudur baan ku dhacay, wax darankii ma cudur ku daarteen ay soo xariisanaysaa carabtii balaayada qurunka ahaa. So abaa gabadhan ilmahaas yararkaan akhlaaq lama ag joogin, haddana waxay sii baratay naago kasii xun ayada oo meesha markay usoo fuulaan deerti midda oo la dhahayo I don't know, Naciimana hebelaayo.
Ah, wasaqleyda uf.
Oo gaasha eh.
Ree baadiyaha waxay isku dhigtaa.
Taas iyo Baadiyada gaasha taas iyo waxaa le usoo fuula midoo ku daran ayadana oo magac kale leh, waa wada qurana usoo fuula.
Wax wada deerti ah, deerti women soo usoo.
Markaas aan meesha Haddana wax kale kama sheekeeyaan, nin iyo futo iyo cambar.
Laan waxna ma bartaan.
Gasha. Marka gabadha abaalaha soo hanuuniyo ninka sardhiila, laakiin excuse looga dhigin oo intay soo martay darbigay soo fuushay iyo darbigay kasoo booday. No, darbidaa kasoo booday ma waxaa lagu haddii lagu soo kufsaday inay nacday bay ahayd, waxaas nin iyo balaayo ka cararto ee xanuun dareento.
Waa been, wax kufsada ma leh.
Marka Allah u gargaaro, laakiin naagtan akhlaaq xuma heerkan gaarsiisay. Haddaada Ilaahay adiga ka baqaynin, akhlaaqna lahayn, saanaan kugu dhacaysa baa Ilaahay naga najeeyo.
Horta naagaha waa runta horta Fartuuney. Fartuuney, waa runta. Horta naag la kufsaday nin maba sheegi lahayn, kamana soo agdhowaan lahayn.
Wax la kufsaday naagaha Liibi joogo lama kufsado. Annaga waxaa noo sheegtay qadarada Faransiiska, ayagaa nimanka raadsadaanay tiri, way dhadhaqdaan, way isbubuufiyaan habeenka, ayagaa dudo oo nimanka raadsadaanay tiri. Wax la kufsado ma jirto. Mideeda kale, naagtan waa naag akhlaaq xun, waa naagta tiri nin aniga cad oo Turki Kurdish ah aan dabada far ka geliyaa, far aan ka geliyaa. Acuudu billaahi min ashay ufa caleyk.